Waxaan aragnaa inuu dalku khatar ku jiro. Waxaan u jeednaa in mustaqbalkii dowladnimo ee dalka uu mugdi sii gelayo. Waxaan markhaati ka nahay in maamul goboleedyadii dalka kalsooni badan aynan ku qabin madaxda sare ee dalka, oo federaalkii uu sii kala qobqobmayo. Waxaan markhaati ka nahay in cadowgii Soomaaliyeed ee dalkan uu lahaa in ay u seefo tumanayaan kala qaybsiga dalkeenna. Waxaan markhaati ka nahay in dagaaladii sokeeye ay sii labalixaadsadeen oo maanta aynan jirin qabiil qabiil kale aaminaya ee ku nool maanta geyiga Soomaaliya. Marxaladahan adag oo khawaariij leh, oo dagaal sokeeye leh, oo baahida leh, oo siyaasad xumo leh, oo dowladnimadii oo sii fashilmaysa leh, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay madaxa u saaran tahay. Ma laga yaabaa inuu dalka iyo dadka inta u diirnaxo iyo dowladnimadaba inuu madaxweynuhu talada dalka dhulka dhigo, aqbalo in doorasho loo dhan yahay la aado 2026? Haddii uu waddadaasi uu raaco, wanaag, dowladnimo, sinaan iyo wadajoog ummadda Soomaaliyeed baa iftiimaysa. Laakiin hadduu ka madax adeego, waxaa noo iftiimi doona halis dowladnimadeenna, wadajirkeenna dhaawacaya. Ma laga yaabaa xoogaga waddaniyiintu inay arrintan inta ka dhidhiyaan ay guntiga dhiisha isaga dhigaan, kadibna ay la yimaadaan isku duubni lagu xakamaynayo taliska Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinno ka tarjumaya waxyaabaha taagan ee inta badan la iska indhatiray oo dadku aynan qaarkoodna ku baraarugsanayn, inta ogna ay hoos u dhahayaan. Annagu inaan kor u dhahno ayaa inoo muhiima. Wariyaan ahay, runta kama gamado, xaqiiqdan dul istaaga. Aniga shaqadayda ha igu hifan. Dalkeenna Soomaaliya waa dalkeenna, waa dalka aanu jecelnahay oo aan ku abtirsanno, dhulka annaga iskale. Dowladnimada inaan wada ilaashanana waa nagu waajib. Dal shisheeyaad iga daawanay, anigu aan kaala soo hadlayaa. Muhiim ma aha marka dalka quruxda badane ama adiga aad ku nooshahay ama aan aniga ku noolahay inaanu israacino oo aan ilowno dalkeena. Qof baa igu qabiila iyo qof baan isxignaana inaanu dalkeenna ku biimayno oon maanta dadkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii aanu ku baabi'ino ma hadli kari, maxaa yeelay madaxda midkood ayaan qaraabanahay. Sidaa darteed waa inaan kor ka fiirsadaa dhibaatada dalkayga. Aad bay ceeb iyo farxumo u tahay. War adaa dalka iskale, war siyaasiga keligaa dalka keligii dalka ma laha. War aduu dalku kaa burburaya, war ma mustaqbalkaaga. Madaxweynuhu waa 70 jir, cimriga u dhiman ayaaba iska kooban. Adigoo 25 jira ama 30 jira ama 40 jira ama 50 jira ayaa rajo kale maanta in aad waqti ka badan waqtiga u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad si xayi ah u noolaato. Marka sideed ku aqbalaysaa siyaasi dantiisa mooyaane aan dowladnimada iyo jiritaanka aanu eegayn? Maanta haddii aan madaxweynaha qabiil ku taageerno oo annaga mid ka midana uu ra-iisul wasaaraha qabiil ku taageero oo guddoomiyihii golaha shacabka qayb annaga naga mida ay taageeraan, dalka iyo jiritaanka dowladnimada yaa u maqan? Marka hadda mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya ma xishoonayaan. Annaga waxayna moodaan inaan jaahiliin nahay. Waxay ku leeyihiin dimuqraadiyad baa loo gudbay, qof iyo cod baa la aaday, dimuqraadiyaddaasaa la aadayaa, qof walbaba isagaa soo dooranaya qofka uu rabo. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, hadalkaas dhegaysta. Markaa kadib baa waxaan isweydiinaya, war adiga maa waalan mase adanaa laga heesaya? War madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka waxay kasoo kala jeedaan qabaa'ilada Ogaadeen, Abgaal iyo Digil iyo Mirifle. Argagixisaa haysata maanta dhulkooda. Madaxweynaha beeshiisa Abgaal argagixisaa haysata, ra-iisul wasaaraha beeshiisa Ogaadeen ee Jubbooyinka degan argagixisaa haysata, guddoomiyaha golaha shacabka beeshiisa Digil iyo Mirifle reer Koonfur Galbeed intooda badan Shabaabaa haysta. Marka dad dhan oo maanta kule dimuqraadiyadan aadnay oo ilma adeeradood iyo eedadood iyo habaryartood ay Shabaab haystaan, wax lagu qoslo waayo. In been naloo sheego marka ma aha. Xaqiiqatan dalku wuxuu marayaa fashil siyaasadeed, waa lagu kala tegay. Waa midda keeni karta maanta Soomaali in lagu sii kala dhammaado haddaanan dabada laga qaban xaaladan guracan ee taagan. Federaalkii waa ay ka kalsooni baxeen dowladdii Xasan Sheekh. Waxaa isqarinaya waa laba madaxweyne. Ninkii Lafta Gareen ahaa marxaladiisa waad ka warhaysaa. Labadii maalmood ee ugu dambeysay doorasho Uu wato inuu dhigtuu doonaya, kalsooni badan kuma qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waa aragteen, Siciid Cabdullaahi Deni waad ujeedaan. Laba nin oo la kala yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoor hadda waaba xaalkiisaaba iska allow sahalo. Xilligan aroornimo ah oo aan kula hadlayo ama subaxnimo ah, xalay magaaladii Jowhar ahayd shabaabkiibaa meel walba inta ka istaagaa korontadii xitaa laga dambeeyey magaaladii dhammayd. War maxaa dhacay shacabkii Jowhar? Maxaa dhacay? Korontadii shabaabaa dambeeyey. Yaa Ilaahay yaqaan. Waa ninka dhan ee maanta madaxweynaha qof iyo cod ku taageersan oo kule anigu Cali Guudlaawe haddaan ahay qof iyo codaa la qabana. Magaaladii Jowhara go'doon, dhiiqo iyo shabaab. Intaasoo ficilla ah maanta waxay keeni kartaa haddii aan sii fiirsano in dalkeena khawaarijtu ay dhaawacdo caasimadda. Hadday soo gasho waa burbur kale, waa dhibaato kale. Dagaal kale inaynu galno waa burbur kale, waa dhibaato kale. Inay Soomaali sii kala tagto oo maanta beel walba ay tiraahdo kalsooni badan kuma sii qabno dowladnimada Muqdisho taallana waa dhib inteeda la eg. Xaaladan marka halista ah ee khatarta khawaarijta, midda qabiilada, tan amni, baahida, kalsooni la'aanta bulshada iyo dowladda, ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu fiiriyo, ileen da uma dhinno, uu yidhaahdo alla Ilaahay dalku khataruu ku jiraa, markaan kadib waa tanaasulay, ee talada dalka dhulkaan dhigay, doorasho loo dhan yahaan rabaa, ummadaydan dhinac ka raac? Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh saas yidhaahdo? Hadduu yidhaahdo, alxamdulilah, taariikh wanaagsan u qormaysa. Hadduu lagu hago waddadii qaladka ahaydna, barrito dalku wuxuu isku bedeli karaa khatar maanta xalkeeda la hayo laakiin berri aan la helayn. Aniga waxaa ii muuqanaya Xasan Sheekh Maxamuud intuu derbiga ku tago ayuu kadib gadaal usoo laabtaa. Waan ogahay odagu ma tanaasul badna, laakiin derbigu ku tagaa. Qofka markuu siduu u ordayo derbiga uu ku tago, ma tanaasulina, dan baa u rur sheegta. Xasan Sheekh ma tanaasule ee dan baa u rur sheegta mar walba. Waxaa laga yaabaa inay dantiisa uu arko xaaladda inay ku xumaato, kadibna uu go'aan qaato. Laakiin naxariis iyo daljacayl iyo dowladnimo iyo nidaam iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama sugaysaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul yaqaano, waad aragteen marxaladda Jubbaland ay hadda marayso, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo go'aankiisa waad aragteen. Hadduu Xasan Sheekh tanaasul yaqaano, waan ogahay ma tanaasule ee derbigu ku tagaa. Maanta marxaladda ay Koonfur Galbeed marayso waan ujeednaa. Nin marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iska ina tiraya ee weli wada sheekada ah cid aan anigu la hadlayo ma jiro, cid aan u joojinaya ma laha, dalka maanta Balcaday khawaarijtu soo maraysaa. Waxaa dhici karta in Balcad ay kasoo gudubto, waxaa dhici karta in dagaal kale iyo qarib kale iyo dad kale ay nooga dhintaan. Mar kale inaan dagaalkii ka bilowno Balcad, kadibna aynu tagno waddadii aynu ka soo noqonnay ilaa iyo Ceelbuur. Madaxweynuhu marka marxaladan aad u adag taariikhay u baahan tahay iyo karti. Waxay u baahan tahay taariikh iyo kartiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed tanaasul muuqda oo madaxweynaha lagu xasuusto inuu la yimaado.